Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan walaalaha khaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan maanta idinkuma wado wax ku saabsan video editing, sidoo kale idinkuma wado wax ku saabsan graphic design. Runaantii waxaynu rabnaa muuqaalkan maanta inaan iskula xisaabtanno, inaad la xisaabtanto naftaada iyo teydaba. Waxaa gabagaba marayo sanadkii 2024. Waxaa laga yaabaa inaad weli bartaada taagan tahay oo aadan waxba qabsan, sidoo kale aadan wax baran. Waa maxay waxa ku haysta ee aad weli la taagan tahay bartaada? Maxaa kuu diiday inaad isbeddel samayso oo aad wax cusub barato oo aad naftaadan horumariso? Runaantii sidaad dareemi karta, sanadkani 2024 waxa uu bilowday xili dhow, balse jaa waa dhammaad oo keliya waxaa ka harsan muddo 3 bil ah. Haddaba waa su'aale, maxaa kuu qabsamay 9kan bilood ee tagtay? Ma isweydiisay weli su'aashaasi? Haddii aadan weli isweydiinin, warqad soo qaado oo waxaad ku qortaa waxa kuu qabsamay 9kan bilood ee tegey. Isna weydii dhammaan mid mid u dul istaag. Ma waxaad taagan tahay bartii aad taagneed 2023da, mise wax baa isbeddelay oo meesha aad taagneed ma ka dhaqaaqday, mise weli waxaad taagan tahay bartii aad taagneyd? Runaantii sidaad ka dareemi karto, wakhtiga waa mid cararaya, balse waxaa la rabaa si kasta uu wakhtigu socdo inaad wakhtigaaga xakamayso, aadna wax badan ku qabsato. Carabtu waxay dhahdaa: "Alwaqtu ka sayf", wakhtigu waa sida sayfta oo kale, intuusan ku jarin iska jar, oo micnaheeda loola jeedo wakhtiga waa mid soconaya, inta uusan kaa tegin ka faa'iidayso. Badankeena markuu sanadka bilow yahay waxaynu qorshaynaa qorshe aad u fara badan, balse marka uu bilowdo sanadka bisha koowaad ayaynu isdhibnaa. Xitaa qaarkeena waxaa laga yaabaa keliya isbuuca koowaad inay isdhibaan oo kadibna ay ka dhacaan oo sidoodii hore ay u noqdaan. Runaantii isbeddelka dhabta ahi kuma xirna sanad cusub bilaawashadiisa, balse xili weliba ayaad isbeddeli kartaa. Waxaa laga yaabaa sanadka 2023da markuu dhammaadka ahaa inaad dejisay qorshooyin aad u fara badan, balse ilaa haddeer aadan rumaynin hal qorshe oo qorshayaashaasi ka mid ah. Ma isweydiisay waxa kaa hortaagan inaad qorshooyinkaaga rumaydo? Waa maxay caqabadda ku haysata ee aad weli bartaada la taagan tahay? Markaad su'aalahaas oo idil isweydiiso, waxaa kuu soo baxi doona waxa aad qabatay sanadkaani 2024. Haddii aysan wax kuu qabsoominna, way ku caddaan doontaa inaysan waxba kuu qabsoomin. Balse waxaan kugu faa'iideynayaa ama aan kugu bishaaraynayaa inaad haysato weli jaanis, maxaa yeelay sanadka cusub waxaa ka dhiman muddo 3 bil ah. 3dan bil waxaad ku baran kartaa xirfadooyin, sidoo kale naftaada wax badan ayaad aga bedeli kartaa. Waxaa jirto qaacida odhanaysa: qofka haddii uu muddo 3 bil ah caada ka istaago, caadadaasi dib uguma soo laaban doono, oo wax weliba waxaa lagu beeqaamiyaa muddo 3 bil ama 90 cisho. Marka 90 cisho waxaad ku baran kartaa xirfadooyin cusub, sida inaad barato video editing, graphic design iyo xirfadooyin kaloo fara badan. Wax weliba aad rabto 3dan bilood waad ku baran kartaa. Runaantii markaad 3dan bilood iskharash gareyso ama aad wax barato, 2025da waxaad noqonaysaa qof diyaar u ah inuu shaqaysto, naftiisana maareyn karo, xirfada fara badanna garanayo. Waxaa laga yaabaa in sanadkan aad islahayd bilowgiisa furo YouTube channel oo ku soo gudbi waxyaabo dadka anfacaya, balse nasiib daro ma aadan samaysanin weli. Haddii aadan weli samaynin, aadna rabto inaad samayso, aadna ku fikiraysay, hadda bilow. Wax weliba waa hadda. Dadka qaar ayaa waxay isleeyihiin beri ayaad samaysan doontaa, bishaan markay dhammaata ayaad samaynaysaa, beri dambe ayaad samayn doontaa. Balse waxaan kuu sheegayaa wax weliba inay isla xaaladaasi la samayn karo ama inay tahay inaad isla xaaladaasi qabato. Fadlan waxa aad rabto inaad barato ama aad qabato ha dibdhiganin. Dibdhigashada waa wax ugu badan ee bini'aadanka dib u dhiga. Runaantii dadka qaar waxay isleeyihiin haddeer waxaad tahay busy oo mashquul ayaad ku jirtaa, arday ayaad tahay. Balse waxaan kuu sheegayaa nolosha ma jirto xil ay firaaqo tahay oo aad wax bilaabi karto, balse waxaad iska dhaadhiciso unbaad noqonaysaa. Haddii aad aaminto inaad jaanis hayso, aadna wax weliba qabsan karto, baran karto, jaanis ayaad haysataa. Balse haddii aad aaminsan tahay inuu wakhtiga kugu yar yahay, aadan jaanis haysanin, sidoo kalena aadan haysanin agab kugu filan iyo aqoon kugu filan, weligaa meel ma gaari doontid. Wax weliba waa isku day, haddeer bilow. Sidoo kale qaarkeen waxaa laga yaabaa inay wax bilaabaan, kadibna ay ka qalbi jabaan. Runaantii marka aad furato YouTube channel oo kale, wuxuu u baahan yahay sabar iyo joogtayn, maxaa yeele dadka qaar waxaa laga yaabaa inay muddo hal bil ah u furnaado, ay soo geliyaan saddex muuqaal oo kale, balse markii ay heli waayeen views fiican iyo subscribers fiican, YouTube-ka dhan ay iskaga baxayaan oo way caajisayaan oo waxay ku leeyihiin ma helayo subscribe badan, sidoo kale mana haysta views badan. Runaantii qof waliba maanta views 1 milyan ah ama 100K ah haysta aad arkayso wuu soo maray waddadaasi. Maalinu wuxuu soo maray hal qof keliya uu muuqaalkiisa daawanayo, wuxuu soo maray maalinuu muuqaalkiisa dhaafaynin 10 like. Balse waxaan kuu sheegayaa wax waliba markuu isku dayey oo joogteeyey way u suurta galeen.
Noloshu waa joogteen, wax walba aad ka guulgaari kartaa haddii aad joogtayn samayso. Waxaan kula talin lahaa haddii aad shay bilaabto inaad joogtayso. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan nafteena wax badan ka dhaadhicino, maadaama dhalinta ugu badan YouTube-keyga ku xihan ay yihiin dad haddeer da'yar oo 18-ka ilaa 25-ta intaas u dhexeeya. Marka da'dooda aad bay u yartahay. Waa anigoo kale, waa dad doonaya inay horumar sameeyaan, doonaya inay xirfado bartaan, doonaya inay shaqaystaan, doonaya inay isku filnaadaan. Marka waxaan kula talin lahaa, saaxiib, haddii aad rabto inaad isku filnaato ama aad wax qabsato, xirfad baro. Nolosha maanta waxaa la rabaa qof xirfad leh. Haddii aadan xirfad lahayn, ma jirto cid ku danaynaysa ama cid ku rabto. Maxaa yeelay maanta suuqa shaqada waxaa wax ka goonaya qofka shaqayn kara ama xirfad garanaya. Tusaalahaan, haddii aad maanta ka siiso sida loo sameeyo poster, waa lagu baahan yahay, ama graphic designer haddii aad tahay. Maxaa yeelay graphic designerku aad buu muhiim ugu yahay casriyadan aan haddeer ku jirno. Maxaa yeele haddeer marka aad fiiriso meel weliba, hadday tahay goob maqaayo, hadday tahay goob ganacsi, hadday tahay goob cosmetics, meel weliba waxay leedahay board design yar oo qurux badan oo ku dhegsan albaabka hore, kaasoo horbaxaya, kaasoo ku fahansiinaya dhammaan waxyaabaha uu qabto dukaankaasi. Marka haddii aad tahay graphic designer, waxaad la shaqayn kartaa dadka noocaasi ayaad u shaqayn kartaa adigoo ka helaya lacag. Aniga haddeer beenkuuma sheegay, xirfadda graphic designka lacag ayaan ka sameeyey. Intaas waayo kuma dhahayo, balse lacag ayaan ka sameeyey. Midaasina waan hubaa oo haddii aad barato ma ku khasaari doontid. Dadka waxay rabaan inay xirfad bartaan, kadib markay bartaan isla markii inay shaqa helaan, balse taasi ma suurtagelayso. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaal fara badan samayso, sidoo kale inaad design samayso, designadaasna aad samayso meel aad kusoo bandhigto, sida YouTube channel ama Facebook ama TikTok inaad samayso. Waa inaad samaysataa akoon social media ah, kuwaas ood kusoo bandhigaysa xirfadahaaga. Maxaa yeele waxay kaa caawinaysaa inay dadka gaaraan designerskaaga, taasina waxay sababaysaa inaad hesho dad aad u shaqayso. Marka waxaan kula talin lahaa inaad samaysato akoona social media. Sidoo kale haddii aad taqaano xirfadda video editingka, sidaas si lamid ee samayso akoono si aad ugu soo bandhigto muuqaalada aad edit garaysay. Maxaa yeele waxaa jira dad ay soo jiidan doonaan, dadkaas oo kula soo xiriiri doono, kadibna ku dhihi doono inoo shaqee. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, haddii aadan labadan xirfadoodba garanayn, video editing iyo graphic design, aniga ayaa ku heeyo oo waxaynu bilaabaynaa laba course oo ah video editing iyo graphic design bishaani 1deeda. Fadlan haddii aad u baahan tahay, nambarka WhatsAppka aad igala soo xiriiri karto waxaad ka helaysaa commentiga ugu horeeya. Inta aan qaadanaynan way kooban tahay, fadlan yaa lagaa buuxin, oo haddeer waxaa jira arday mar hore isdiiwaan gelisay. Marka 3dan bil waa inaad isdhistaa oo aad xirfad yeelataa si aad u shaqaysato sannadka 2025-ta haddii uu Eebbana geersiiyo, insha Allah. Haddeer waxaynu wax soo barnay laba dufcadood oo video editing ah. Runaantii aad bay wax u fahmeen. Maalinta ay ku soo biirayeen barashada xirfaddaasi wax sidaasa ma aysan garanayn, balse haddeer waa dad muuqaal samayn kara, sidoo kale samaysan kara YouTube ay iskooda u leeyihiin. Marka waxaan kula talin lahaa inaad yeelato xirfad aad ku shaqaysan karto. Haddii aadan xirfad lahayn, ma jirto cid ku doonaysa. Saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu nagu dheeraaday, balse waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahamteen, aadna ogaateen nafsadiina halka ay ka hoosayso, aadna fahamteen sida aad kor ugu qaadi kartaan. Saaxiib, haddii aadan weli muuqaalkan like gareen, iska like garee, sidoo kale channelka subscribe gareyso. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.